Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ah ee Royal 24 studioga oo ku leeyahay galbeedka magaalada London. Waxaa lasoo gaaray xilligaanu hawada idiin soo mudan jirnay barnaamijkii Axkaamta Ramadaanka. Waxaa halkan kasoo jeedin doona Sheekh Xamid Cabdilaahi Cali, waxaana idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali Kadiye. Balse intaanan barnaamijka aanan u gudagelin, marka hore Sheekh Xamid, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tafadal.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته. وري عبد الرزاق، جزاك الله خير.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, waxaan u malaynayaa su-aalihii shalay inoo socday laba kamida ama saddex kamida oo nooga hartay oo ku saabsanaa ictikaafkii ayaa hore noo yaala. Marka intaanan kuwa kale u gudagelin, waxay noqon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan su-aalahan dhammayno insha Allah. Sheekh Xaamud, marka hore waa ku salaamay ayuu leeyahay qofkan. Marka xiga, waxaad ii sheegtaa goormo ayuu bilaabanayaa ictikaafku, goormase ayuu dhammaanayaa ictikaafku, waa xilligee, maxaa u dhexeeya? Falitafadal insha Allah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ictikaafku waxa uu bilaabanayaa maalinta 20aad ee bisha Ramadaan. Intaysan qoraxdu dhicin, qofku waa inuu galaa meeshii uu ku ictikaafayey oo masaajidkii waa inuu joogaa. Maxaa yeelay waxaa sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiis ay Caaisha ka warinayso, dadka qaarkoodna irtibaag uu ka galo, laakiin xadiiska waxaa lala akhriyaayo lala fahmaa xadiiska ku soo arooray Muslim ee xadiiska saxiixa ah isaguna ah oo qeyb ka tilmaamaya. Xadiiska Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulullah, rasuulka alle waxa uu ahaa idaa araada an yactakifa salla alfajra huma dakhala muctakifa. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi kolka uu doonayo inuu ictikaafo, salaada subax buu tukanayaa, kolkaasuu gelayaa meeshii uu ku ictikaafi lahaa. Xadiiska ishkaal baa dadka qaarkooda ka gala. Sida daahirka xadiis ka muuqata waxa weeye nebigu bacda salaati subxi inuu geli jiray meesha ku ictikaafay, laakiin warku sidaa ma ah. Ee nebigu kolkuu salaada subax uu tukado ka damow wuxuu ku khaali noqonayo weeye meeshii ictikaafkiisa. Inuu ka horgelayana waxaa u daliila xadiiska ku soo arooray ee Caaisha ay warinaysa, Muslim ku soo arooray, ee ahaa kaana rasuulullaahi yactakifu, nebigu wuxuu ictikaafi jiray fii kulli shahr, bil kasta. Wa idaa salla alqadaa, haddii nebigu uu salaada subax tukado, dakhala wuxuu geli jiray makaanahu, booskiisa, aladii ictakafa fiih, uu ku ictikaafi jiray. Xadiiska marka wuxuu muujinayaa ictikaafka horeeyey, salaadaa dambeysay. Welida xadiiska horeeto xadiiskana lagu jamcinayaayo ayaa lagu tafsiirayaayo. Qofku wuxuu gelayaa maalinta 20aad intaysan qoraxdu dhicin, wuxuu gelayaa masaajidkii meesha ku ictikaafi lahaa. Kolkaas ay qoraxdu dhacdana maalintii waxaa u bilaabanaysa markaa 21aad. Wuxuu markuu qofku gelayaa maalinta 20aad intaysan qoraxdu dhicin, wuxuuna ka soo baxayaa oo banaanka imaanayaa maalinta ugu dambaysa ee bisha Ramadaan, kolka ay qoraxdu dhacdo ka soo baxaya. Maxaa yeelay waxaan doodii ka taagnayn nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kolkuu 10kii hore ictikaafay inuu ka soo baxay maalinta ugu dambaysa ee 10aad. Markuu 10kii dhexa ictikaafana inuu nebigu ka soo bixi jiray ictikaafka kolka subaxa 21aad inuu ka soo bixi jiray. Laakiin waxaa iyadana bannaan sida xadiiska Abi Saciid Alkhudriy uu tilmaamayo oo uu yidhi: ictikafnaa, nabigaan la ictikaafnay fi lcashri alawsati, kolkaasuu nabigu kharaja, fakharaja, wuxuu ka soo baxay sabiixata 20, yacnaha habeenka ciidda subaxeeda waad ka soo bixi kartaa. Xadiiska Abi Saciid baa ku tilmaamaya.
Inaad galabta qoraxdu markay ku dhacdo ugu dambaysa Ramadaanna waad ka soo bixi kartaa, habeenkaana waad baryi kartaayo, subax ciidna waad ka soo bixi kartaa. Ma ujeedaa waktiga la gelayana waan caddaynay, waktiga laga soo baxay iyo waktiga bannaan oo ah subaxa maalinta ciidda, insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xaamud. Saa'ilkani wuxuu leeyahay marka hore, Sheekh Xaamud, waan ku salaamay. Marka xiga waxaad iiga warantaa qofka sooman ducada uu duceysanaya, iiga waran marka uu afuro waa maxay ducada uu duceysanayo macnaha?
Qofka saa'imka ahi ducadiisu horta waa mustajaaba, waa ducooyinka dadka ducooyinkooda la ajiibo ayuu ka mid yahay qofka saa'imka ah. Salawaatu ullahi wasalaamu aleyh. Xadiis sunanka ku soo aro qeyb ka mid ah, Abu Daawuud iyo Tirmidi, min xadiisi Abi Hurayra ayaa nabigeenu yidhi: halaathu dacawaatin mustajaaba, saddex duco waa la ajiibaya baa nabigu yidhi. Dacwatu saa'im, qof sooman baryadii waa la ajiibaya. Wa dacwatu lmusaafir, qof musaafira baryadiisana waa la ajiibayaa. Wa dacwatu lmadluum, qof la dulmiyana ducadiisa waa la ajiibaya. Bal qofka saa'imka ah baryo ayuu leeyahay Alle maalinta siyaamka uu ku baryo iyo habeenka bisha Ramadaan uu ku baryo loo ajiibo. Waxaana u daliila xadiiska Abi Saciid, min xadiis Abi Saciid fi Bazaar uu warinayo fii musnadihi, ayaa uu yihi nabigeenu: ina lilaahi fi kuli yowmi wa leyla cutaqaa'a min annaar. Ilaahay waxaa u sugnaaday maalin kasta oo Ramadaan iyo habeen kasta oo Ramadaan dad uu naarta ka xoreeyo. Wa ina likulli muslimin, qof kasta oo muslimana waxaa u sugnaaday fii kulli yowmin wa leyla, manaa ay Ramadaan baa laga wadaa, maalin kasta oo Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaana waxaa qof kasta oo muslim u sugnaaday dacwatan, baryo, yadcuu biha, alla yacnaha uu ku ducaysto, fayustajaabu lahu, oo kolkaa loo ajiibayo. Kolka qofka horta inuu ducaysto saa'imkaa, weliba markuu afurana ducadii sugnayd ee Ibnu Cumar ee Daariqudni ku soo aroortay, mise Bayhaqi buu ahaa, labada midkood buu ahaa, hadduu malugi khaldaynin inuu Bayhaqi ahaa baan filaya, yacna masdarka xadiiska waa xadiiskii ahaa: dahaba adam'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah, min xadiis Cabdillahi bni Cumar. Marka qofka saa'imkaa ducuu leeyahay, Ilaahay ha baryo markuu afurayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo siyaamka iyo ducooyinka in sha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofkani wuxuu leeyahay xiriiryaha barnaamijka weriye Cabdirasaaq iyo Sheekh Xaamud oo sheikheena aan aadka u jecelnaha ah, waa idin salaamay marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xiga wuxuu leeyahay shiikhu, waxaan jeclaan lahayn inuu inooga waramo Ramadaanku waa 30 maalmood, 10-ka hore iyo 10-ka dhexe iyo 10-ka dambe. 10-ka dambe fadliga uu leeyahay iyo faa'iidada kusoo aroortay waa maxay ayuu leeyahay saa'ilkani. Kusoo dhawow Sheekh Xaamud.
10-ka dambe oo wax yar aynaga xigto, aan aada u badnayn, waa 10-ka bisha Ramadaan aada iyo aada runtii la doonayo dadku inay aada uga faa'iideystaan. Fadli badan baana ku soo arooray 10-ka, maxaa yeelay 10-ka waxaa ku jirta Leylat lqadri. Saa darteed nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi 10-ka xoogguu saari jiray. Xadiis saxiixa oo Abu Hurayra uu ka warinaya nabiga ayaa nabigu yidhi, isagoo qiyaamka Ramadaanka dhan ka hadlaya: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka qiyaamu leylka la yimaada bisha Ramadaan, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa dembigiisii, isagoo weliba rumaysan oo ixtisaabsanaya, Alla dembigiisuu baabi'inaya subxaanahu wa tacaala. Waa cajaa'ibka bisha Ramadaan ay leedahay.
Xataa sunankeeda qiyaamuleylkeedu dembi dhaaf baa lagu helaa, faradka siyaamkana dembi dhaaf baa lagu helaa. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Tobankaa marka dambeeto salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa uu ka dadaal badnaa 20ka cashe ee uu soo dhaafay, sida saxiixa ah ee Caaisha nabiga ay ka warinaysa xadiiska ku soo arooray Muslim. Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aad iyo aad buu tobanka dambe ugu dadaali jiray si uusan ugu dadaali jirin keyrkood. Bal xadiiska saxiixa Caaisha ka sugan ee nabiga ka warinaysa saxiixin ku soo arooray, kaana annabiyu idaa dakhala alcashru, nabigu haddii tobanka dambe ay soo galaan, shadda mi'zarah, waa kinaaya can ictisaali annisaa waatafaruqu lilcibaada. Nebigu wuxuu yacnaha u diyaar garoobi jiray cibaadiyo taaco oo haweenku ka fogaan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa nooleynayay oo bisalaati iyo wadikri iyo waducaa buu ku noolan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisana waa kicin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tobankaa dameeto marka aad iyo aad toban u fadli badan la weeye oo waxaa ku jira habeen aad iyo aad u qiimo badan oo camalka lagula yimaadaa uu ka fadli badan yahay 1000 bilood acmaasha lagula yimaado. Ahlucilmiguna waxay ku qoondeeyeen 83 sano iyo bilowey. Qofka cimrigiisu intaa Alla geliyey qof yar baa gaari kara qof cimrigiisu intaa gaarayo. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaa khayrka badan ee Qur'aanka uu ku soo celceliyey, ina anzalnaahu fi laylati alqadr, ina anzalnaahu fi laylati mubaaraka, ina kuna mundiriin, yufraqu fiiha kulu amrin xakiim, fiiha yufraqu baan leeyahay, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Ee Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, shahru ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasum. Marka tobankaasi aad buu nabigu ugu dadaalayay, innagana waxaa layna ka rabaa inaynu sidii nabigeenna inaynu ugu dadaalno in sha Allah.
Waa tahay Sheekh Xaamid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saa-ilkani wuxuu leeyahay caalamkan in kasoo wacay, waan idin salaamayaa. Barnaamijkiisa, barnaamijka sheekhana si toosa ayaan ugu xiranahay had iyo jeeraale. Waxay leedahay sheikh, waxaad inooga warantaa habeenka Leylatulqadarku goormee ayuu ku beegan yahay? Habeenka Leylatulqadarku goormee ayuu ku beegan yahay? Kolley xilliga tobanka dambe ayuu ku jiraa, balse xilliga uu ku beegan yahay ma naqaano iyo sida uu yahaba. Marka bal arrintaas inoo faahfaahay ayay ku leedahay qofkan insha Allah.
Leylatu lqadri waa habeen sanadkii hal mar ku jira, ilaa yowma alqiyaamana waa uu jiraya, lamana rafcin. Laakiin waxaa la qariyey habeenka uu yahay, habeenka uu ku beegan yahay lama yaqaano, laakiin bishuu ku jira waa la yaqaanaa, waa bisha Ramadaan. Maalmuhu kaga jirana waa la yaqaanaa, waa tobanka dambeeto. Maalmuhu ku sii xeel dheer yahana waa la yaqaanaa, waa habeenada isdheer. Xigmadda loo qariyey waa inay addoommadu ku dadaalaan cibaadaadka oo tobanka cashoo dhan ay xoogga saaraan. Xadiis Abi Saciid Alkhudriy uu nabiga ka warinayo ku soo arooray Bukhaari ay ana rasuulu llahi kharaja yukhbiru bileylati alqadr, nabigaas soo baxay Si uu saxaabada ugu khabro leylat alqadriga. Fatalaaxaa rajulaani min almuslimiin, waxaa buuq iyo doodii dhex martay laba qof oo muslimiinta ka mid ah. Kolkaasaa nabigu yidhi: "Inii kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri", waxaan u soo baxay inaan idiin sheego habeenka leylatulqadriga. Wa inahu talaaxaa fulaanu wa fulaan, waxaa murmayoo dooday fulaan iyo fulaan. Kolkaasaa huma unsiituhaa, waa lay hilmaansiiyey. Fa ruficad, waa la rafciyey. Marka kolkaasaa nabigu yidhi: "Facasaa an yakuuna khayran lakum", waxaa laga yaabaa khayr inay idin tahay ee faltamisuuha fi sabci watisci waalkhams, ka raadiya 27-ka, 29-ka iyo 25-ka. Horta xikmad baa loo qariyey oo Alla waa qariyey. Xaggee bay ku jirtaa? Bisha Ramadaan bay ku jirtaa leylatulqadr. Waxaana u daliila inay bisha Ramadaan ku khaas tahay oo ku jirto. Allahuma Cabdullahi bn Mascuud ayaa khilaafay jamhuurta ahlu cilmiga, bacdu salaf baa khilaafay. Cabdullahi Mascuud uu ka mid yahay, waana tilmaami doonaa. Bisha Ramadaan inay ku jirto waxaa u daliila, Rabbi wuxuu yidhi: "Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wa bayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum." Bisha Ramadaanna Qur-aanka waxaa looga soo dejiyey habeen mubaarak ah. Waatuu Rabbi ku tilmaamay fi suurati Dukhaan: "Inaa anzalnaahu", Qur-aanka waxaan soo dejinay, "fii leylatin mubaaraka", habeen barakaysan. "Inaa kunaa mundiriin, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim." Habeenkaas waa habeenkee? Ilahi fi suurati Qadri buu ku sheegay: "Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, wama adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr." Horta waxay ku jirtaa 10-ka Ramadaan ayay waxay ku jirtaa waan bisha Ramadaan. Bal jooge, Ramadaan marka laga soo tagana habeenada isdheer bay kaga jirtaa. Weliba 10-ka dambey ku jirtaa iyo habeenada isdheer. Awalan Ramadaan bay ku jirtaa, Ramadaanna 10-ka dambey kaga jirtaa, habeenada isdheer bayna kaga jirtaa. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah xadiis Caaisha nabiga ka warnaysa oo Bukhaari ku soo arooray. Nabigeena wuxuu yidhi: "Taxaraw leylata alqadri", ka raadiya oo ku dadaala leylatulqadriga, fi lwitri, habeenada isdheer ka raadiya, oo min alcashri alawaakhiri oo min Ramadaana, oo 10-ka dambeeto oo Ramadaana ka raadiya. Kadalika xadiiska Abi Saciid ee muttafaqun calayhiga ah ee nabigu yidhi: "Uriitu leylata alqadri", leylat qadrigii baa lay tusay, huma nasiituhaa aw unsiituhaa, mise waa lay hilmaansiy mise waan hilmaamay. Ha, kolkaasaa nabigu yidhi: "Araanii", waxaan arkay, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaan arkay buu yidhi leylat lqadri, kolkaasaa lay hilmaansiiyey ama aan hilmaamay, ee faltamisuuha, ka raadiya, fi lcashri alawaakhiri ka raadiya, oo min kulli witrin, witri kastaa ka raadiya, 21 ka raadiya, 23 ka raadiya, 25 ka raadiya, 27 ka raadiya, 29 ka raadiya. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar ee Muslim ku soo aroorana isaguna wuxuu rajaxayaa in nin ku riyoodayba, ra'aa rajulun ana leylata alqadri leylatu 27, nin baa wuxuu arkay ku riyooday leylatu lqadri inay tahay habeenka 27aad. Kolkaasaa nabigu yidhi: "Araa ru'yaakum fi lcashri alawaakhiri, ee fatlubuuha fi lwitri oo minhaa", 10-ka ka mid ah. Waxaan arkaa aragtidiinu inay isku waafaqday 10-ka dambeeta ee ka raadiya leylatulqadriga habeenada isdheer ee 10-ka ugu dambeeya ka mid ah. Su-aal marka, 10-kaa dameeto xaggee bay kaga jirtaa? 10-kaa dameeto habeen mucayan ah Oo la ag fadhiisanayo laleeyahy waa habeenka leylatu qadriga miyaa jira? Sida raajixa maya. Waxa uun usoo xasilayaa leylatu witri ee leylatu qadrigaasi qofkii tobankaba ilaaliya. Walidalika Xaafid Ibnu Xajar waxa uu yidhaahdaa: wasaxiixu annahaa fii witri min alcashri alawaakhiri wa annahaa tatanaqalu. Waxaa saxiixa buu ley Xaafid Ibnu Xajar, siduu Fatx Baari kusoo noqlinayo, in ay witriga ku jirto tobanka dambeeto witrigiisa habeenada isdheer, weliba ay wareegto habeen walba, sanad ay 21 noqon karto, sanad 23 noqon karto, saddex sanad 25, sanad 27, wahaakada. Laakiin ahlu cilmigu axaadiistii soo aroortay qolaba waxbay rajaxday. Madhabka Imaamu Shaafici laba habeen buu rajaxaa leylatu qadriga inuu ku beegan yahay, habeenka 21aad iyo habeenka 23aad waa arja layaali cinda Shaaficiya. Walidalika waxaa arkaysaa dhulka madhabka Imaam Shaafici laga yacnaha taqliidiyo 21, 23 masaajiddu waa buuxaan. Maxay u daliishanayaan marka? Waxaa loo daliishanaya xadiis saxiix ku soo min xadiisi Abi Saciid Alkhudri: kaana rasuulu llahi yactakifu fi lcashri alawsati min Ramadaan. Nabigu wuxuu ictikaafi jiray tobanka dhexe bisha Ramadaan. Faاctakafa caaman, nebigu sanad buu ictikaafay, xataa kaana leylata 21, ilaa nebigu ictikaafkii la gaaray habeenkii 21aad. Wa hiya alleylatu alatii yakhruju min sabiixatiha min ictikaafi, waana habeenka nebigu subaxeeda uu ictikaafka dhamayn jiray markuu tobanka dhexe uu ictikaafo. Kolkaasaa nebigu wuxuu yidhi habeenka: man kaana ictakafa macii, qofka ila ictikaafay, falyactakif alcashra alawaakhir, tobanka dambe ha ictikaafo nabigu yidhi. Maxaa yeelay waqad uriitu hadihi alleyla, waxaa lay tusay buu yihi habeenka kan, huma unsiituhaa, dabeedna waa lay hilmaansiiyey. Ha, kolkaasuu nabigu yidhi: waqad ra'aytunii asjudu fii maa'in watiin min sabiixatiha, waxaan arkay subaxda 21aad aniga oo biyo iyo dhoobo ku sujuudaya. Xadiiska warinaya Abu Saciid. Kolkaasaa nabigu wuxuu yidhi: faltamisuuha, ka raadiya, fi lcashri alawaakhir, waltamisuuha fi kuli witrin. Waxaad ka raadisaan tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan, weliba habeen kasta witri ka raadiya. Abu Saciid xadiiska warinaya wuxuu yidhi: famatarat asamaau tilka alleyla, habeenkii 21aad baa waxaa soo da'day ama soo roobaysay habeenkii baa roob da'ay. Wa kaana almasjidu alaa yani wa kaana almasjidu, masaajidkuna wuxuu ahaa calaa cariish, mid yacnaha cariish ka samaysan. Fawakafa almasjid, masaajidkii baa soo da'ay. Kolkaasu wuxuu yihi Cabdillahi bn Mascuud, Abu Saciid Khudri wuxuu yihi: fabasurat caynaaya rasuula Allahi calaa jabhatihi atharu lmaai watiin min subxi 21. Waxay indhahaygu qabteen subxii 21aad nebiga oo wejigiisa qoyaan iyo dhooba ay ku taallo, waxayna ku beegnay subxii 21aad. Imaamu Shaafici wuxuu qabsay habeenkaasi inay ku beegan tahay leylatu qadriga. Kadalika xadiiska Cabdillahi bni Unays ee isaguna Muslim ku soo arooray, kaana Cabdillahi bni Unays wuxuu nabiga wuxuu yidhi: uriitu leylata alqadri, leylatu qadriga baa lay tusay ayuu nabigu yidhi, huma unsiituhaa, dabeedna waa lay hilmaansiiyey, wa inii unsiituhaa aw nasiituhaa, kolkaas ayaama hilmaamay ama waa lay hilmaansiiyey. Kolkaas saxaabiga xadiiskoodna waa Cabdullahi bni Unayse, wuxuu yidhi: famutirnaa leylata 23, subxii ama habeenkii 23aad baana la roobeeyey buu yihi. Habeenkii 23aad baana la roobeeyey, roob baana ku da'ay buu yihi. Fasallaa bina rasuululahi, nabigaana tujiyey. Falama insarafa, markuu nabigu salaadii ka baxay ayaa wa ina athara wa ina almaa wa ina athara atiin walmaa calaa jabhatihi wa anfihi, nebiga wejigiisii sankiisii waxaasaana raad qoyaan iyo dhoobo buu yihi.
Wa kaana Cabdullahi bni Unays yaquulu 23 bay ku beegan tahay leylatu qadriga. Labadaasi habeen waxaa qabsaday Imaamu Shaafici. Ama jamhuur lculamaa'i kale, Imaamu Malik, Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed, waxay qabsadeen 27-ka. Waxayna u daliishanayaan xadiiska hadda ay soo marnay, Ibni Cumar ninkii arkay habeenka ku riyooday ee nabigu yidhi yacnaha qad tawaata'at ru'yaakum ee fadlubuuha fi lwitri minha, iyo xadiiska Nucmaan ibn Bashiir ee ku soo arooray Nisaa'i ee uu yidhi qumnaa maca rasuuli illahi fi shahri Ramadaan, nebigan waxaan la istaagnay bishii Ramadaan ayaan nebiga la tukanay, ayuu leeyahay Nucmaan ibn Bashiir. Haya, ilaa thuluthi leyli alawal, ilaa waxaan nabiga la tukanay saddex meel habeenka marka loo qaybiye inta ugu horeysa, thuluthka meel marka yani thuluthka ugu horreeya. Huma qumnaa maca, haddana nebiga waa habeenkanaan la istaagnay, waxaan la istaagnay haddana mar kaleeto nebiga ilaa nisfi lleyl, ilaa laga gaaro. Cafwan, xadiisku wuxuu ahaa qumnaa maca rasuuli illaahi leylata 23 ilaa thuluth lleyl, nabiga waxaan la istaagnay habeenkii 23aad ilaa thuluth lleyl laga gaaro. Huma qumnaa maca leylata 25 ilaa nisfi leyl laga gaaro. 25 habeenka ahaydna nabiga waxaan la gaarnay salaatuleylkii ama qiyaamu leylkii ilaa habeenka nuskiisii. Huma qumnaa macahu, haddana nabiga waxaan la istaagnay leylata 27 xataa dananna an laa nudrika alfalaaxa wa kaanuu yusamuunahu asuxuura. Habeenka 27 nabigu aad buu ugu dadaalay ilaa ay suxuurtii seegi, yani ay ka baqeen inay gaari waayaan saxaabadii. Xadiiska wuxuu u daliil yahay 27-ka inay ku beegan tahay. Ugu dambeyn waxaan ku soo gabagabeynayaa xadiiskii Zir ibni Xubaysh ee Muslim ku soo arooray oo Ubay ibni Kacab uu ku dhaartay leylatu qadri habeenka 27aad inay tahay. Zir ibni Xubaysh baa wuxuu yidhi: sa'altu Ubay ibni Kacab, Ubay ibni Kacab baa waxaa weydiiyey, ina akhaaka Cabdullahi ibni Mascuud, walaalka Cabdullahi ibni Mascuud, yaquulu, wuxuu leeyahay, man yaqum alxawla yudrik leylata alqadr, qofka sanadkii oo dhan istaaga oo salaatuleyl isu taaga leylatu qadriga waa haleelaya. Waa meesha haddaa idin lahaa jamhuur ahlucilmigu Ramadaankay qabaan inay ku yacnaha ku beegan tahay, laakiin bacda salaf baa sanadkao dhan qaba. Waa meesha tan xadiiskan meesha laga daliishanayo. Marka wuxuu yidhi Cabdillahi ibn Mascuud oo walaalka ah wuxuu leeyahay Ubay ibn Kacabow, qofkii istaaga bisha sanadkii oo dhan qiyaamuleyl isu taaga waa uu haleelayaa habeenka leylatu qadriga. Kolkaasuu yidhi Ubay ibni Kacab raximahullah, Allah u naxariistay, araada wuxuu ka wadaa anlaa yatakila annaas, dadku inaysan habeenkaa habeen gaar aysan tala saar oran habeenkaanay ku beegan tahay. Ama inahu qad calima, wuu og yahay annahaa fii Ramadaan, Ramadaan inay ku jirto, wa annahaa fi lcashri awaakhir, 10-ka dambe inay ku jirto waa og yahay, wa annahaa leylatu 27 inay ku jirtana waa og yahay buu yihi. Kolkaasuu yihi Zir bn Xubaysh, faxalafa Ubaya, waa dhaartay, laa yastathni ama falaa yastathni, isagoon ka soo dhaaran, annahaa leylatu 27 inay habeenka 27aad ay tahay ayuu ku dhaartay Ubay. Kolkaasaan su-aal weydiye, wuxuu ku yidhi buu yidhi, wa ayu shayin taqulu dalika ya Abaa Mundir? Abu Mundirow, arrinka aad sheegaysa 27-ka inay ku beegan tahay maxaad adila iyo xujo u haysataa? Markaasu wuxuu yidhi bilcalaamati aw bilaaya alati kana rasuulu llahi yukhbiruna annaha tadlucu yowmaidin laa shucaaca lahaa. Calaamad iyo tilmaan nabigu noogu sheegay ayaa u daliila oo inay subaxaa 27aad qoraxdii soo baxayso iyadoon wax shucaaca lahayn. Saddexdaasi labadaa qowl bay marka ahlucilmigu u qaybsamaan, 23-ka iyo 21-ka oo ah Shaaficiyadu ay qabsatay inay ku beegan tahay, iyo jamhuur ahlucilmiga oo 27-ka dadaalkii nabiguna uu ka muuqdo ku beegan. Laakiin sida raajixa Xaafid ibn Xajarna uu yacnaha ku nusuusta marka la jamciyo ku soo rajaxayo waxa weeye annaha fi witrin min cashri awaakhiri wa annaha tatanaqal. Nacam sheekh.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Sheekh Xaamud. Daawadayaal, weli waxaa inoo socda su-aalihii iyo jawaabihii ku saabsanaa barnaamijkii Axkaamta Ramadaanka ee sida tooska aada ugala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal 24 studioga oo ku leeyahay galbeedka magaalada London. Sheekh Axmed, waxaan jeclaan lahaa su-aashan inaad aada inoogu soo koobto. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: marka hore waa idin salaamay bahda barnaamijka. Marka xiga, waa maxay calaamadaha lagu garto Leylatulqadriga iyo fadligiisu?
Leylatulqadriga fadli badan, fadli waxaa ugu filan intii Rabbi Qur-aanka kaga sheegay iyo intii Nabigu sunnada ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Leylatu lqadri khayru min alfi shahr." Habeenka camalka lagu sameeye wanaagsan 1000 bilood acmaasha lagu sameeye habeenkaasaa ka fadli badan. Xataa ahlucilmiga waa 83 sano iyo dhowr bilood wey. Waxaa ugu filan yacnaha wanaag nabigu inuu yidhi: "Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Waxaa ugu filan wanaag iyo magaciisi waa habeen Ilaahay barakaad iyo khayr soo dhex dhigay oo malaa'igtu soo degayso. Tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, ha salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Waa habeen calaamaadka lagu garanayaa nebigu tilmaamay oo waa habeenkaasi malaa'igtu khayrkeedu badan yahay, khayrka barakadeedaa badan habeenkaa iyo khayrka barakada waxa leedaha thubuutu alkhayr alilaahi fi shay, Ilahay inuu shay khayr dhex dhigo ayaa la yidhaha. Barakadaasa habeenkaa badan, malaa'igtii baa soo degaysa. Habeenkaasi waxaa lagu gartaa subaxeeda qoraxda markay soo baxayso shucaaca ma leh. Waatan xadiiska hadda kusoo maraynay Zir ibni Xubaysh, annahaa tadlucu yowmaidin laa shucaaca laha. Waxaa kaloo lagu garanaya xadiiska Daari Qudni iyo kusoo arooray Bayhaqi ee Cabdillahi bni Cabaas ana rasuula qaala fi leylati qadri, nabigu wuxuu ka yidhi: waa leylatun samxatun talqatun laa xaaratun walaa baarida, tusbixu shamsuhaa sabiixatahaa daciifatan xamraa. Waa habeen sidaa u degan oo subaxeedu sidaa qoraxdu yacnaha ay u tahay. Habeenkiina waa habeen raxmad iyo deganaan, kulayl lamaha, qabowna maaha. Subaxdiina waagu wuxuu barayaa iyadoo aad iyo aad u daciifa oo guduudna shucaaca lahayn. Calaamaadkeeda iyo fadligeeda intaasaan kusoo koobaya insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Sheekh Xaamud. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: marka hore waan idin salaamay, marka xiga sheikha ii weydii buu leeyahay waxyaabaha sanka la iska gelgeliyo ama dhagaha la iska gelgeliyo marka bisha Ramadaan la sooman yahay oo kale, balsembe haddii qofku uu faraha oo kale dhagaha gashado ama sanka oo kale, bisha Ramadaan maxay u dhibaysaa? Ayadana inaad soo koobtaan jeclaan lahaa insha Allah. Su-aalo fara badan baa
Waxba soonka ee u yeeli mayso haddii aysan sababayn farta aad afka iska gelinaysa inaad ismatajisid. Haddaad farta markaa afgelisa ay matag keenayso, siyaamka waa kaaga jabaya oo waxa weeye adaa sabab u noqonay matag marka inuu yimaado. Laakiin qofku inuu caadi sankiisa farta geliyo oo yacnaha isagoo markaa iska hagaajinaya, inkastoosan wanaagsanayn, ma dhaqan wanaagsan uusan ahayn oo qofku yacnaha uu sanka markuu isticmaalayo biyaha waa la sheegay oo naskaa sugay si khayshuumka shaydaanka ku naste ama seexde ee yacnaha inuu isaga soo yacnaha sababta loo sharciyey way intishaaqa oo weliba markaas qofku iska soo celiyo. Labo, dhegta sidoo kale waxba dhibaato a male, laakiin haddii saa'ilku u wado dawo in laysku shubaayo oo sanka laysaga shubayo ama afka, soomka waajibinaysa. Hadday far arrintu keliya tahay, rajay leedahay. Taasoo fartana waxaan ku yacnaha ku xirayaa midda afka inaysan mate kaa keenayn, wa ilaa hadday mate keenayso iska daa. Haddii matag uu fartaa gelisay adigu sabab ugu noqotay, soonka waa kaa jabaya. Man daracahu qay wa huwa saa'im falaysa calayhi qada, waman istaqaa camdan falyaqdi. Markaas soo gelaysaa haddii uu dawo u wado waxaa sanka la gelinayo, sanka iyo afka dawo laysagama shumi karo, maxaa yeele waa laba manfad oo wax ka galaan wey. Walidalika nabigu yihi xadiiska Laqiid ibn Sabra: "Asbiq alwudu'a wakhalil bayna alasaabic wabaaliq fi listinshaaq ila an takuna saa'ima." Kolka sanka dawo la isagama shubi karo. Hadduu qofka dawo isaga shubo waa ku afuraya, hadduu afka dawo isaga shubo waa ku afuraya, laakiin indhaha iyo dhagaha iyadoo waxba soonka yeeli mayso hadduu isaga shubo insha Allah.
Qoryeynta dhagahana waa lamid baa umalaynaya iyadana.
Waxba soonka yeeli mayso insha Allah.
Waa tahay.
Masalan qofka hadduu dhulka iyo wax noocaas ujeedadu ay tahay.
Waa tahay. Aad iyo
ama dawo iska marinayo, iska hagaajinayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xamid. Saa'il shalay Sacuudi Carabiya inagala soo xiriiray, su-aalan ka qornay waxay ahayd, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi sheikha inaad ii weydiiso, waxaa jirtay asxaabta rasuulka caleyhi salaatu salaam, nebiga waxay kala hareen oo yacni oo markaa taariikh ahayd saddex arrimood. Laba adigaa maalin dhaweed sheegaya, Sheekh Xamid, oo bayaankii aad jeedinaysa halkan axkaamta ku saabsanaay ayaad uga hadlaysu yiri. Laba kamida waan xasuustaa buu yiri, balse mid ayaanan ku gaarin fursaddii. Marka waxaan jeclaan lahaa sheikhu inuu inoo sheego. Labadu waxay taa uu yiri, mid waxay ahayd salaada wadriga ah, midna waxay ahayd salaatu duxaa. Midii saddexaad ayaanan xasuusanin. Marka sheikhu haddii uu insha Allah xasuusto, waxaan jeclaan lahaa inuu barnaamijkaas igu soo celiyo. Falyatafadal insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Saxaabada nabiga u dardaarmay horta waa Abu Hurayra iyo Abu Dardaa wey. Waxaa u dardaarmay nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa bil kasta in saddex casho laga soomo, salaada duxada inay daa'imaan, iyo kolkay seexanayaan iyagoo witriyeysta inay seexdaan. Waxaana daliilu ah tan Abu Hurayra, xadiiska saxiixayn ku soo arooray: awsaanii khaliilii bithalaath, khaliilkayga wuxuu ii dardaarmay saddex buu yihi, laa adacuhunna xataa amuuta, mana ka tegayuu yihi Abu Hurayra ilaa aan ka geeriyoodo. Sawmi halaathati ayaam min kuli shahr, saddex casho inaan ka soomo bil kastaa, wa salaati sawmi waxaan u kordhigaynaa bithalaath, waxaad jaar majruurkaasaad ka bedeleysaa macnaha kulli marka majruur baad ka wada dhigaysaa. Sawmi halaathati ayaam iyo wa salaati duxaa iyo wa nawmin calaa witr, iyo anoo witriyeysta inaan seexdo, waa sunno. Ama Abu Darda riwaayadiisa Muslim bay ku soo aroortay, riwaayadda Abu Hureyrana muttafaqun caleyhi weye. Saddexdaa casho haddii la soomana faaidada ku jirtaa waxaa weeye xadiiska Abu Qataada ee Muslim kusoo aro baa tilmaamaya, oo waxa uu nabigeenu yidhi: halaathun min kuli shahr wa ramadaanu ilaa ramadaana fa hada siyaamu dahri kulih. Saddex maalmoodoo bil walba laga soomo iyo Ramadaan iyo Ramadaan inta udhaxaysa waa sanadkii o dhacdoo soomay wey. Walidalika xadiiskii Mucaada Alcadawiya isla Muslim kusoo aror, waatay Caaisha weydiinaysay, tiri: sa'altu Caaisha sawja nabiy, Caaishaa weydiiyo xaaska nabiga ahayd, akaana rasuulu llahi yasuumu min kuli shahri halaathati ayaam, nabigu miyuu ka soomi jiray bil kastaa saddex maalmood? Markaase waxay ku tiri Caaisha: nacam. Su-aal bay ku celisay Mucaada, waxay ku tiri: min ayi ayaami shahri kaana yasuumu salawaatu llahi wasalamu aleyh? Haddaba ayaamee buu ka soomi jiray bisha? Markaase waxay tiri Caaisha radia allahu canha: falam yakun yubaali min ayi ayaami shahr, nabigu uma uusan aabayeeli jirin yacnaha bisha waqtiguu ka soomay, ayaamuu ka soomaya. Laakiin waxaa jira xadiis sunan ku soo arooray, xadiiskii Qataada Ibnu Minxaan Alqaysiy, oo nebiga in ayaamaha biidka lagu beegaa fiican. Maxaa yeele wuxuu yihi: kaana rasuulullah ya'muruna bisiyaam layaaliya albiid. Waa ayaamaha biidkana waxa weeye 13, 14 iyo 15. Maxaa yeelay hiya ka sawmi dahri buu nabigu yihi insha Allah. Marka maalinta ka maqan waa saddexda maalmood, labada kale adaa sheegay insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Xamed. Wuxuu leeyahay saa-ilkani, waxaad inooga warantaa fadliga digriga uu leeyahay bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba insha Allah. Kusoo dhawo baltaa.
Dikrigu afdalu dikrina waa Qur'aan iyo aathaarta ka soo aroortay ama ku soo aroortay fi lkitaab wasunna oo wada dikrigaana iyadana waa dikri. Dikrigu fadli weyn buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka dikrigaasi ha noqdo mid aayaadka Ilaahay ee kownigaha qofku ku cibro qaadanayo, ama ha noqdo Qur-aanka kariimka ah. Rabbi wuxuu leeyahay fi suurati Ali Cimraan: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim.
Wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila faqinaa cadaaba annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fadkuruunii adkurkum. Ixusa wanaagga dikrigu leeyahay waxa weeye Allah ku xusaya. Fadkuruunii adkurkum. Qofka ahlu dikriga ahi qalbigiisa waa xasilan yahay. Fii suurati Racd Rabbi wuxuu ku leeyahay aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga waa xasilinaya. Qur'aanku waa dikri. Rabbi wuxuu leeyahay inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum wa ida tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Haddaba dikrigu walaalayaal waxa weeye Allah xusaya. Qofka markuu Allah xuso, waad garanaysa xadiiskii saxiixeynka ee Bukhaari Muslim kuso aror min xadiisi Abu Hurayra, weliba xadiis qudsi ah, yaquul Allahu caza wajal, rabbi wuxuu leeyahay ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu xiina yadkurunii in dakaranii fi nafsi, in dakaranii fi nafsi dakartuhu fi nafsi, wain dakaranii fi mala'in dakartuhu fi mala'in hum khayru minhum. Marka dikriga hala badiyo. Allana qur-aanka waa kusoo celceliyey wasaa'imiina waasaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaat wاdhaakiriina allaha kahiira wاdhaakiraat acadda allahu lahum makfirata wa ajran cadiima. In bisha Ramadaan la badiyana dikriga iyo taacada, weliba habeenada soo socda iyo habeen walbaa loo bahay. Waatuu nabigu kolkuu habeenkii soo kaco 10-ka dameeto ayqada ahlah, nabigu shadda mizara wa axyaa leylahu. Habeenka muxuu ku noolaynaya nabigu? Waa bisalaa wadikri waducaa buu ku nooleynayay. Marka dikriga in la badiyo waa loo baahan yahay. Xadiis ku soo arooray Tirmidi min xadiisi Abu Hurayra ayaa nabigu yihi alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum, ma idin sheegaa acmaasha kuwa idinku khayr badan acmaashiina, wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum, ma idin sheegaa oo wa khayrun lakum min infaaqi aldahabi walwariq wa khayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Kolkaasuu nabigu yihi dikrullahi, waa ilahay dikrigiisa. Hana ogaadaan qofku khayr buu u hormaray qofka dikriga badan. Nabigu wuxuu yihi kaana rasuul lah yasiiru fi tariiqi ilaa Maka, min xadiisi Abu Hurayra fi saxiixi Muslim. Nabigu isagoo Maka u socda ayuu famara calaa jabalin yuqaalu lahu Jumdaan. Nabigu buur buu soo maray Jumdaan la yidhah. Markaasuu yihi salawatu llahi wasalaamu calayhim hada Jumdaan sabaqa almufariduun, waxaa hormaray kuwa mufaridiinta. Markaasa nabigu saxaabadi waxay yidhaha qaaluu ya rasuul Allah wama almufariduuna ya rasuula Allah? Kolkaasuu nabigu yihi addaakiruuna allaha kathiira wاdhaakiraat. Marka dikriga hala badiyo bisha Ramadaan iyo keyrkeedba insha Allah.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa markaana khadka telefoonka ayaan u weecan doonaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso.
Walaalo, waxaa adiga iga raaliya sheekha, waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo. Hadeerta uu lahaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam bishii waa inta Ramadaanta udhaxaysa waa bishii saddex
Wax yar codkaaga kor u qaad, in yar codkaaga kor u qaad walaal, insha Allah.
Walaalo, hadeerta su-aalu sheekhu sheegayay wuxuu dhahay nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi bil kasta waa in 3 cisho laga soomaa. Marka bal waxaad aan weydiin lahaa, bal haddaan bishiiba soomo afar khamiisood iyo afar isniinood, khamiis kasta waan wiigiiba laba jeer baan ka soomaa, marka qofkaas may u banaantay saddexdaa cisho inuu soomo baan weydiin karay haddii Alla yidhaahdo.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaan rajaynaynaa in su-aashaada insha Allah shiiqa uu inooga jawaabi doono. Intaas waxaad raacsanaysa miyaa jirta? Waa tahay, qadka telefoonka ayaan mar labaad u laaban doonaa insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan rabay inaan sheekha su-aal weydiiyo.
Waa tahay walaal, kusoo dhow barnaamijka, magacaaga iyo halka aad naga soo wacaysa insha Allah.
Waa hooyo Soomaaliyeed, waxaan deganahay London.
Haye.
Waxaan rabay inaan weydiiyo ilmaha laga waqlalayo waqlasha, haddii ilmuhu ay qaangaaraan, ma in istii laga waqlalaa mase maxay ahayd iyagaa iska waqlali karo? Hal su-aal kalena waan wataa. Dahabkaaga hadduu gaaro 85 garaan, imisaa sakada laga bixinaya? Laba iyo baraa la dhahay, laba iyo barkana maana fahmin. Waxaan rabay inuu sheekha ii bayaaniyo, insha Allah.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, insha Allah.
Insha Allah.
Qad kale ayaa ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa qadkaas saddexaad iyo waa go-ay. Sheekh Xamuud, su-aalkii hore wuxuu ku yidhi bisha Ramadaan saddexda cisho oo nabiga uu jiday in laga soomo, ka waran haddii afar waxaan soomaa bay tiri, afar khamiisaad iyo ay saddex isniinaad ama afar isniinaad oo kale, taasi ma keyf bay igaga tahay, waa kafi igaga tahay, waa iga filan tahay, mase waan ku daraahay leedahay saa'ilkii hore. Marka waa kusoo dhawo, insha Allah.
Asalka 3 maalmood in bilowba laga soomo wey, sida xadiistii aan soo tilmaanay nabigu ku caddeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa iyadana sugan nebigu maalinta Isniinta iyo Khamiista inuu soomi jiray, oo waa ka gaar ayaamahaas la tilmaamay ee bisha. Maxaa yeelay Caaisha radia allahu canha waxay kaa rasuul llahi yataxaraa siyaama ithnain walkhamiis aw kama qaala alayh slam. Nebigu wuxuu ku dadaali jiray soonka maalinta Khamiista, maalinta Isniinta. Waana tuu nebigu sheegay ciladii, waa maalintii la idhalay oo la isoo saaray ama laigu soo dejiyey, sida lafti kale xadiis kale ku tilmaamaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofka marka hadduu 3 maalmood bishii ka soomo, waxaa u fiican ayaamaha biidka inuu ku beegto, ayaamaha 13-ka bil kasta, ayaamaha iftiinku dayixu xoogu badan yahay, 13, 14 iyo 15. Hal maalin buu ka reebaya. Maalinta 13aad ee bisha Dilxija waxay ku beegan tahay ayaamaha Mino la joogo, waana ayaamu tashriiq. Iyadoo nahyi baa ku soo aroorayo xadiiska Caaisha ibni Cumar: lam yurakhas fi ayaami tashriiq an yusamna ila liman lam yajid alhadyi. Ayaamahaasi maalin 13aad ee Dulxija qofku ma uu soomay, maxaa yeele waxay ku beegan tahay ayaamihii la nahiyey. Amaa bilaha kaleeto inuu saddexdaa maalmood ee bishu iftiinkeedu xoogga leeyahay inuu soomaa fiican. Haddii qofku Isniin iyo Khamiis soomo, bil walbana saddexdaa maalmood uu ka soomana, dhibaato male. Haddii uu Isniin iyo Khamiis iyo maalin kale ku darana oo saddex maalmood saas ugu talagalaan, dhibaato male. Maxaa yeele Caaisha waxay tihi: lam yakun yubaali rasuulullahi min ayi ayaami shahri shaa. Xataa adoo Khamiis ka soomay oo Isniin ka soo ayaa maalin kale ku dari kartaa, 3 maalmood bay ku noqonaysaa bil kasta. Haddii aad sunnadii nabiga rabtid inaad wada dabaqdidna, Isniin iyo Khamiisna gaar u soon, saddexda maalmood bil kastana ayaamaha biidka ku beeg. Maalinta laga soo reebay ayaamu tashriiqa ka mid ah ee bisha Dilxij, maalinta ayaamulmina ugu dambaysa marka laga reebo. Sidaas ayaa fiican, insha Allah, in nusuustao dhan la isugu jamciyo, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo London naga soo wacday, su-aashii waqlalka ku saabsaneed ahayd: qofku haddii uu weynaado, isagu qaangaaro, isagu ma isku waqlali karaa? Waalidkuse ma ka bixin karaa markaasoo kale waqlalka dib ma looga waqlali karaa? Iyo su-aashii xigtay oo ahayd 85 garan haddii dahabkayga uu gaaray, si toosa weli umaanan fahmin inta saxda ah ee aan ka dhiibayo oo zakadu ay waajib igaga tahay. Kusoo dhawow Sheekh Xamed, fali tafadal, insha Allah.
Su-aasha hore, waqanqalku ama caqiiqada waxaa la yidhahdo waa sunno wanaagsan, Ilaahayna loogu mahad celinayo ilmaha Alla ku siiya caafimaadka qaba, Ilaahay kuugu deeqay inaad Rabbiga uga mahad celisid. Waa nimco, waana sunno wey wanaagsan oo nebiguna jideeyey oo caruurta awowaha waha ka qalay, ummaddana uu faray. Goormay ku habboon tahay? Sida xadiiska Caamir, Salmaan ibni Caamir Adibi iyo xadiiska Caaisha, ee labada xadiis ayaa xukunka masaladu ka soo baxaa, khilaafku halkaasu ka yimaada. Marka waxaa ugu fiican xadiiska Salmaan, wuxuu leeyahy nabigeena salawatu wasalaamu calayhi wuxuu amray ilmo kastaa maca kuli gulaamin caqiiqatu ee faariiqu canhu daman wa amiituu canhu aladaa. Faariiqu canhu daman, xadiiskaasi culamaa qabsatay oo waxaa laga qalayaa dhiig ha laga daadiyaa la yidhi.
Dhiigga laga daadinayo oo macnaha laga gowracaya nebigu waa iska idlaaqay. Walidaalika bacdu ahlicilmi qaateen inay bannaan tahay baan iraade, bacdu ahlicilmiga orane inay bannaan tahay cunuga hadduu si kaamila u soo baxo isagoo nool qabla toddobada bish intaan laga gaarin 7 maalmood in laga qali karo. Waxaan laga qaadan xadiiska fa ariiquu canhu daman, waa caam. Waxaa jira se xadiiska Caaisha ee nebigu yidhi tudbaxu, waxaa laga qalaya canhu yowma asaabici, maalinta toddobaad markuu gaaro, laga bilaabo maalintuu dhashay ilaa maalinta toddobaad ayaa laga qalaya, oo kolkaa timihiina laga xiiraya, magaciina loo bixinaya, sida riwaayadda tartimadeeda ay tilmaamayso. Xadiiska marka toddobada maalin toddobaad in ilmaha caqiiqada laga qalaa waa sunne, waa sida wanaagsan ee waajib ma ah. Ka horna waad ka qali kartaa, kadibna waad ka qali kartaa. Xadiiska Caaisha u daliila, 7 ka qal, haddaad ka qali weydo 14 ka qal, haddii aadan kari karinna 21 ka qal. Su-aasha gabadha tan waxay ku tacalluqdaa 7, 14, 21, wixii ka dambe ma laga qali karaa, ama hadduu qaan gaaro ma laga qali karaa? Nacam, waa laga qali karaa. Waxaana qaatay Imaamu Shaafici, walaalka shala lahaa Imaamu Shaafici wax ku tarjiixi, haddaan tarjiixinayna masalatana ku tarjiixinayna. Imaamu Shaafici baa qaba in muxuu ahaa in ilmaha laga qali karo xataa hadduu dhaafo 21, laakiin waxaa sunno ah buu yidhi intuusan qaan gaarin in laga qalo, laakiin waa laga qali karaa, waa banaanta. Ilmuhu hadduu isagu haystana, hadduu inu Ilaahay u mahadnaqo, isagay u wanaagsan tahay, ila isagii baa xooleysta, xoolihiisu iskaga qalaya, haddii waalidku ka qalana waxba dhibaataa mal. Waa masale aan ishkaal badan lahayn insha Allah.
Dahabka shan Ha.
Su-aasha labaad. Dahabka kolka shan shardi laga helo qofka iska leh dahabkaasi saka ku waajibaysa. Waa inuu dahabkaasi qof muslima leeyahay, qofkaas waa inuu yahay qof xor ah, qofkaas waa inuu mulkiga dahabka uu isagu haystaa, mulki taama waa inuu leeyahay, waa inuu dahabkaasi sanad ka soo wareeyaa goortuu hantiyey, waa in uu nisaabkii sakadu kaga bixi lahaydna uu gaaraa. Nisaabkii gabadhaa sheegto waxay tidhi 85 hadduu dahabkaygu gaaro maxaa ka baxaya? 85 hadduu dahabkaagu gaaro nisaabkii waa gaaray, shuruudii kalena uu oofsado. Waxaana laga bixinayaa rubcu lcushr, bimacnaa garaamka intuu suuqa ka joogo ayaa 85 lagu dhufanaya, 40na waa loo qaybinaya, wixii ka soo baxa zaka wey. Easy soo maha? Marka dahabka 85 shanta garaam, halkii garaam intuu suuqa ka joogo iyo waxaa la isku dhufanaya 85-ta garaam, 40 baad u qayminaysa, waxaa kuu soo baxaa rubcul cushra markaa ayaa kuu soo baxaya. Khalaas wey marka insha masalada waa kuwa caddahay marka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xamed.
Waa soo koobay, waxaan malaynaya adii naftigaa la yaaba saan usoo koobay.
Maya, maasha Allah.
Su-aal kale aan islahaa uga faa'iideya dadka, marka saasaan usoo koobay.
Ha, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana dhammaystirtay marba haddii aad tiri u kala qaaday 85kii hal garaan, halkii garaan aad inta u ahaa 40% percentage ah aad maaragtay, intaas waad soo koobtaan u malaynaya insha Allah. Walow dadka qaar Englishka iyo Soomaaliga iyo Carabiga ay luqadaha u kala maaragtay u kala fiican insha Allah. Waxaan u malaynayaa halkaas inuu uga bogtay jawaabtii ugu dambeysay saa-ilkaas ina soo weydiiyey su-aashaas insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa lasoo gaaray xilligii barnaamijkeena aanu soo gabagabay lahayn. Intaa waxaa ku eg barnaamijkii Axkaamta Ramadaanka ee sida tooska uga socday TV-ga caalamiga ah Royal 24, studioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan intiina soo xiriirtay oo nala soo xiriirtay, intii isku dayda weliba inay nala soo xiriirto oo qadka uu geli waayo insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaankeena qaaliga ah Naasir Yare oo isaga la-aantiis barnaamijkeena oosan marnaba hirgaleen, Sheekh Xaamud Cabdulaahi Cali oo soo jeedinaya barnaamijka, iyo weliba anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali Kediye. Intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.